Wuxuu ku guulaystay Garaad Kulmiye tii bariga, tii galbeedkana inuu ku guulaysto oo Ciise intuu waraaq ka soo qaato uu halkana rogo ayuu u yimi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninkii iilka dhigay oo ergeeto ee inoogu taallay iyagoo adeegsanaya madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad adigu adeegsatana dee kaamaanaan filay, adigoo golo baarlamaan soo maray oo 12 sannadood fadhiyey, cid walbana shaqadeeda taqaanaa. Dee waxaan u malaynayaa inay taada imanka aad waddaa ay badheer tahay. Dowladdii hore intay lacag halkan u xambaarisay oo lacag loo xambaariyey dowladdan mee tan cusubi ayay haddana u dirtay Laascaanood. Waad ogeydeenoo gogasha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa dhigay ka qayb buu ahaa, qoladii lacagta qaaday buu ka mid ahaa. Sayidina Mawlana Maxamed. Maanta waxaan halkan kaga hadlayaa oo hadalkaygan iyo shirkaygan jaraa'ida ee koobani uu ka hadlayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu halkan maanta ayaan wax ka yaro odhanaya. Saddex qodob baan ka hadlaya. Qodob waa guurtida ka timi ama qolada ka timi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobna waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobna waa saddexda madax ee kale ah baarlamaanka, fulinta iyo garsoorku waxay kale leeyihiin. Saddexdaa qodob baa arrinkaygani ku kooban yahay. Haddaan ugu horraysiiyo qodobka koowaad oo ah wafdiga ka timi dowlad deegaanka Soomaalida, shaqaaqadii Laascaanood ka dhacday ee Somaliland waxaynu ognahay yeeshay, iyaduna is yeeshay, taladeeda waxaa laga soo unkay dowlad deegaanka Soomaalida. Raggii soo unkay ee inay sidaa noqoto sameeyey, inay sidaa noqoto raallida kaga ahaa ee loogu soo shiray inay sidaa noqoto dowlad deegaanka, oo uu ka wakiil ahaa weliba dadka halkaa ku shirayey ama uu waday uu ka mid ahaa ninkan imika wafdigan wata ee magaciisa la yidhaahdo Garaad Kulmiye, isagoo taa dhigay dowladdii Muuse tan ka horraysay oo arrintaasoo dhamme ay isaga dusha u saarantay iyo dowlad deegaanka halkii talada laga soo qaatay, ayaa haddana dowladdan cusubi intay halkan lacag uga xambaarisay u diratay. Dowladdii hore intay lacag halkan u xambaarisay oo lacag loo xambaariyey dowladdan mee tan cusubi ayay haddana u dirtay Laascaanood. Waad ogeydeenoo gogasha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa dhigay ka qayb buu ahaa, qoladii lacagta qaaday buu ka mid ahaa. Way fashilantay. Waxba Laascaanood kamuu keenin, ilan kaba keeni maayaane. Waa siduu rabay, waa siduu rabayoo tii halkaa uu rabay ee halkaa siday u dhacday buu iminkana intuu wafdi soo xambaartay ayuu haddana tii galbeedka u soo dhigtay. Waxaan leeyahay arrintaas Somaliland ha ogaato. Somaliland arrintaa wuxuu ku guulaystay Garaad Kulmiye tii bariga, tii galbeedkana inuu ku guulaysto oo Ciise intuu waraaq ka soo qaato uu halkana rogo ayuu u yimi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninkii iilka dhigay oo ergeeto. Taasi intaasay iga tahay. Haddaan u gudbo xukuumadda, mudane madaxweyne, maad waayin, adigu fulintii baa tahay, baarlamaankuna waa waxa weeyaan shuruucdii inkastuu kala leeyahay mid walba shaqo. Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland shaqadiisu waa diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada inuu ka gacan siiyo dowladda kolba wixii adkaada, isagoo adeegsanaya dastuurkay ku qorantay waxaa sheegaya, isagoo adeegsanaya madax dhaqameedka Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaannu iminka aragnaa oo noo muuqataa inaad golihii guurtida ka maarantay oo aad adeegsatay madax dhaqameedka iyagoo adeegsan lahaa inaad adeegsatay madax dhaqameedkay guurtidu adeegsan lahaa inaad dastuurka ku qoran inaad adeegsatay ayaa muuqata.
Saddexda waaxoode ee dowladduna dee way kala madax bannaan yihiin. Dowladdaadu waxay fulisay inay magacowdo guddi nabadeed oo shaqadii ay guurtu lahayda. Maalintaaba waanu ogeyn inaad toddobada xubnoodaad magacowday muraad ka leedahay. Muraadkaad ka leedayna waa kaa ku hirgalee ee Soomaali, maxaan ku dhahdaa, nimankii aynu ishaynay intaad u dirto Wajaale lagu soo dhowaynayo, madaxtooyada la keenayo, madaxtooyada Wajaale la keenayo, madaxtooyada Hargeysana imanka ay ku jiraan. Somaliland kamaad waayin, golo dhan baa kuu qaabilsan inuu shaqaaqada kuu dhammeeyo. Mudane madaxweyne, waad isdhaafinaysaaye, kuma maad waayin cid kula shaqaysa. Haddii aad weyday guurti kula shaqaysana, dee waxaad tidhaahdaa ilaan waxa kuugu qoran dastuurka inay ka gacan siiso dowladda diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Hadday taasi kuu qoran tahayna aad cid ka weynaa waa meesheeda. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, looma diro cid aan waxaan shaqo ku lahayn. Haddaad Somaliland ka weyday cid kula shaqaysaa, dee waa meesheeda. Somaliland way isku filan tahay. Nacab ama dad shisheeya inay soo xambaaratana ma fiicna. Mudane madaxweyne, arrintaasi marka horeba annagoo kugu haysana toddobadan xubnoodaad magacowday ee marka horeba dastuurka baalmarsan, haddana inaad dastuurkii mar labaad baalmarto oo aad mar labaad haddana, maxaan ku idhahdaa, aad eegi weydo oo aad madax dhaqameedkii annagu aanu adeegsan jirray ee golaha guurtooda adeegsan jiray dastuurka ku qoran ee inoogu taallay iyagoo adeegsanaya madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland inaad adigu adeegsatana dee kaamaanaan filay. Adigoo golo baarlamaan soo maray oo 12 sannadood fadhiyey, cid walbana shaqadeeda taqaanaa, dee waxaan u malaynayaa inay taada imanka aad waddaa ay badheer tahay. Markaa madaxweyne, golahan inuu kula shaqeeyuu rabaa adiga, laakiin adigu ma rabtid inuu kula shaqeeyo. Maya, horta markay meel shaqaaqa ka dhacdo fulintaa gashaa. Fulinta ciddii ka dambaynaysayna waa guurtida. Fulintii way gashay halkii aanu annagu uga dambayn lahayn imanka ama aanu uga horrayn lahayn. Wasiirada qaar ka mida markaanu nidhi aan meesha tagno waayaan isbarbaryaacin baynu, waabanu la qaadanay inaanaan isbarbaryaacin oo waanu la qaadanay. Laakiin markay dejiyaan ee fulintu dejiso, dee golo dhan baa u igmanayso. Maaha inuu galo goluhoo loo daayo golaha oo isagu imankana. Waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha arrintaa Ciise iyo Samaroon golaha guurtidaa ku filan oo u daa, cid kalaha u yeedhanay. Tan horta aan kuu sheega, dee golaha guurtidu way shaqeeyaan imanka. Fashilkanaad adigu ku sheegayso maanaan arag. Waanu shaqaynaa 24 shaqeyn, waa xeer dejin. Qaybtii nabadgelyadana waa kuwa imankale. Waa madaxweyne, waanu kaa caawinaaye dowladda inay ka caawiyaanba ayaa u taalle, taasina way shaqeeyaan. Meesha waxay dee qadarka alla wixii ku jira marka xaggan laga qoro dee.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.